Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa mid ismiidaamin ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana uu ka dhacay degmada Dayniile, gaar ahaana bar koontarool oo ay leeyihiin ciidanka Buluusiya Militaro ee loogu talagalay sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in qaraxa lagu dhiftay afaafka hore xerada ay ciidamadu degganaayeen, waxaana intaasi kadib ciidanku ay fureen rasaas ay dhowr jiha u ridayeen, waxaana la sheegay in khasaare xooggani uu qaraxaasi ka dhashay. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn tirada khasaaraha qaraxaasi ka dhashay. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana laamaha ammaanku, wax war ah kama soo saarin qaraxa saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Dayniile. Qaar ka mid ah dhaawacyada askarta ayaana la geeyay isbitaalada magaalada Muqdisho si dhaawacyadooda loogula tacaalo. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan, waxaana ay shaaciyeen inay beegsadeen xero ciidan oo ku taala degmada Dayniile, sida ay hadalka u dhigeen. Horaantii bishan ayay ahayd markii ciidamada ammaanku ay degmada Dayniile ku fashiliyeen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, noloshana ay ku qabteen raggii gaarigaasi waday. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro ee inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho, inkastoo howlgallo lagu xaqiijinayo ciidamada ammaanku ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ka wadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tan iyo markii ciidanka Buluusiya Militaro ee u tababaran sida militariga laga howlgeliyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaa soo hagaagayay amniga caasimadda, waxaana ay ka hortageen weeraro dhowr ah oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan gudaha caasimadda iyo hareeraheeda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isna dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay waxa uu magaalada Muqdisho ka waday howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, iyadoo habeen ka horna guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale uu kormeeray qaar ka mid ah baraha koontarool ee laga sugo amniga caasimadda Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay bilihii lasoo dhaafay xoojisay amniga magaalada, iyadoo baraha koontarool ee amniga laga sugana la geeyay ciidamo fara badan oo isku dhaf ah, kuwaasoo ka kala socda booliiska iyo nabad sugidda oo si wadajir ah amniga u xaqiijinaya.
Waxaan halkaas ku soo aragnay ciidamo maaragtay aad iyo aad u shaqaynaya oo meelihii loogu talagalay shaqo xoog la ka haya, kuwana ay ku maqan yihiin roondadii ay ku maqan yihiin habeennimo oo ay shaqo bannaanka ay jireen, kuwana ay ku sugnaayeen beyskaas markaas meeshaas aan tagna ay ku sugnaayeen. Waxaan ka dhagaysanay warbixinno sida ay u shaqeeyaan, sida maaragtay shiftiyada ay u kala galaan.
Haddaba wixii ka soo kordhaa qaraxan ismiidaaminta ah ee saaka ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.